Wiina qabajub. Hay bogsihi. Ee aawe. Hay. Hay. Wiina qabajub. Hay bogsihi. Ee aawe. Hay. Hay.
Ma rabaa
Isdhihina Maslaxo waaye isdishay, sunay cabtay. Waawo, war waxaan cabo ma lahani. Maxaa niigu dhacay? Ya, maxaa niigu dhacay? Anigoo aqli leh ma isdilayo? Ma ogtihiin? Ma niiga dhaadhacday? Ya, waxaas wax dhib badanaa soo maray, mana isdilin saaxiib. Adduunka inta la saaran yahay waxaa loo saaran yahay imtixaan. Marka wax walbay dhacaan, laakiin inaa isdilo, wax walboo dhaco inaa isdilo ma laga yaabo, fahantiin? Horta dadka waxaa kala yaaba qof inuu isdila rabo oo soo dhahayo waan baxooyaa, macsalaamo, bye bye, ma jirto. Qofka runta duukaya soo dhinta leel arkaa, soo ma ogidin? Looyoy, hor isiibo, warka isiiya, warka isiiya. Maxaa iga dambeeyay gadaashay? Bal waxla ii sheega wixii gadaashay iga dambeeyay la ii sheega bis. Maxaa iga dambeeyay? Maxaa iga dambeeyay? Alxamdulilah, waa noolahay. Wallaahi bilaa talaa isbuucan inaa miidiyaha ka nastaan rabo, ma fahamteen? Aan jiifto, laakiinse waxaan ka jiifi waayey oo walwal weyn igu abuuray, aan ka jiifi waayey, aan kasoo hadlay. Dad baa dadka zaa-id ugu nixinayo oo dhahaya Maslaxa waa taasaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt aa lisoo saaray, Allah u naxariisto ababa uraha. Ummad waxaa ugu nixinaysaan. Ani waa noolahay, waa noolahay, waa ikanaa, waa noolahay. Maxaani ka qaldan idinka? Maal dhihi jira ya, waa noolahay, ya, waa noolahay, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Waxaan isku dil Ilaahay ima tuso. Kaliya videogaas markaan soo duuwaayay barbaleen bis ah iga batay, ma fahanteen? Barbaleenkaa zaa-id iga batay, anaa iska soo duubay, gacanteeda iskaga soo duubay, TikTokgaygaa soo dhigay saan u nafiso. Waa nafisay, ma fahanteen? Ani inaan isdilaya ha umaleynina. Kaliya barbareenka zaa-id ugu batay. Barbareenkana wuxuu ahaa YouTube-ka daraar dhaweyd aan sameeyey, passwordka laiga bedeshta oo shuruudaha aa buuxiyey, bishaan mishaaraa kuu bilaabanaya isdhahayay oo rii iyo hami anigoo lahaa niyad lai jibiyo, ma fahanteen? Niyad jab adduunka ugu xun, ma fahanteen? Asaa YouTube-keyga magaca laga bedeshtay, videoyaasha yaal private la geliya. Marka wax walba waa adduunya, laakiin ani isdilayno YouTube dartiisa ma isku dilaayay. Dadkii shalay subscribe-ta ii saaray way nool yihiin oo waa joogtiin. Inta dhimatana Allah u naxariistaba, oo qarxi sooba ku dhimatay Allah u naxariisto, laakiin inta noolaa nool, soo maahan? Koley ani YouTube cusubaa hadda sameysto oo zero ah. YouTube-kaas ii kala kicisaan, subscribe-ta dhaca igu siisaanaa doonayaa, ma fahanteen? Ani ma isdilaayo, ma fahanteen? Qofka maxaa ka khaldan? Halooyoy, qofaa baxanaaqa adduunka u saaran maayaa, sabtaadaa raadinaya liidhooyaa, yaab, sabtaadaa raadinaya kulahaa. Allah, hadda sabteedaa cunrigta, Ilaahay ka cabsade. Allah, horta.
Ani midaa ku fiicana mogtihiin, qof dhinta sabtiisa inta farxi ma soo cunin wallaahi. Waa heblo maa dhintahaa sab ma weligay ma ordin qof sab, qof dhinta sabtiisa, laakiin sab quraansaar iyo sab aroos iyo waa cunay. Aniga maleynaya aniga sabta oo geerida waan ka naxaa, waan ka xishoodaahe. Sabta oo qofka geerishooday sabtiisa ha aniga haddaan dhinto oo Alla kuma darnaado oo tiraba ii imaato oo aanba xad sabteyma u ordaysin, please markaad lafaha iyo saxanka aad kor fadhisaan, waxaan idinka codsanaa yah inaad ii duceysaan oo faataxa aad ii martaan. Wallaahi adduunka ale dega qofka sabteeda hadda raadinaya lacala ifan hadday dhacdo ifka inta maxaa la dhahaya la saaraanaaba wax yar eh, qof walba maalintii soo baxa. Laakiin tee dhacdo sabta haddaad cunto adoo faataxa ii marin, saxankaa ka kor kacin, maskiinta dhimatay Allah janatul fardows ha gaarsiiye dheh. Walaahi midaasaan kaa codsana. Marka asxaabta, isdilaali horta waxaan la yaabo dadka badan oo idhahay abaay adaa naga sii hormar, maxaa la dhahaye, naga sii hormar si aad noo soo dhaweyso. Horaa meesha ma isku soo dhaweeyaa? Iya wallaahi yaab waaye. Horta dhimashada wax laga cabsado maa, wax anaga dhan oo wada dambeysa waa. Ana haddaa dhinto waxaa ogahay maanta meeshii fiicneed inaa aadabo, ama kheyr aan aruursado ama shar aan aruursado, wixii alihii ii uunta aan kala kulmo waan ku qanacsanahay. Hadday janno noqoto, even qofaan dembi galin adduunka ma joogo. Car waa kaasaahe qof dhahaya maanta aniga dembi maba galinbo, haddaa dhinta su-aaleyma weydinayo, car hala keeno. All of ten dembi waa wada galnay, ma fahantiin? Inta ifka saaran ya qof maanta ka dhaaran karo inuu dembi uusan gelin ma jirto, ma fahanteen? Ana iqaab haddaa ali imarsiiya, haddii kalebo alihii i untay waa ku faraxsana. Qof bili-aadan aan wax ka tuugaa malahan oo aniga xaggaas dhimasho on aaga cabsanaa malahan. Naftaan markii Alla i gashanay, asaa naftaan i gashtay, nafteeda mas-uuliyad baa iga saaran, mas-uul baan ka ahay nafteeda, ma fahanteen? Marka intii naftaan laaga soo baahanaya inaan wax qaldan ku sameeya ma ahan, waayo amaanay igu tahay. Qof walba nafsadiisa amaanay ku tahay, ma fahanteen? Ogaada inaa adduunka lay tagaayo oona la saarnaan. Dad badan uu farxa arkaayo, dad badan hadda magacooda inaan inta kasoo qaadana aan rabin, inaan isku soo dhisana ma rabo. Maxaa niigu dhacay yaa? Maxaa niigu dhacay? Anigoo aqli leh ma isdilayo, ma ogtihiin? Ma niiga dhaadhacde yaa? Waxaas wax dhib badanaa soo maray, mana isdilin saaxiib. Adduunka inta la saaran yahanba waxaa loo saaran yahay imtixaan. Marka wax walbay dhacaan, laakiin inaa isdilo, wax walboo dhaco inaa isdilo ma laga yaabo, fahantiin? Horta dadka waxaa kala yaaba qof inuu isdila rabo oo soo dhahayo waan baxooyaa, maxsalaamo, bye bye, ma jirto. Qofka runta dukaya soo dhinta leel arkaa, soo ma ogidin? Looyo hor isiibo, warka isiiya, warka isiiya. Maxaa iga dambeeyay gadaashay? Bal waxla ii sheega wixii gadaashay iga dambeeyay, la ii sheega bis. Maxaa iga dambeeyay? Maxaa iga dambeeyay? Alxamdulilah, waa noolahay wallaahi bilaa talaa. Isbuucan inaa miidiyaha ka nastaan rabo, ma fahanteen? Aan jiifto, laakiinse waxaan ka jiifi waayey oo walwal weyn igu abuuray, aan ka jiifi waayey, aan kasoo hadlay. Dad baa dadka zaa-id ugu nixinayo oo dhahaya maslaxa waa taasaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt aa soo saaray, Allah u naxariisto ababa uraha. Ummad waxaa ugu nixinaysaan? Ani waa noolahay, waa noolahay, waa ikanaa, waa noolahay.
Maxaani ka qaldan idinka maal dhihi jira ya? Waa noolahay ya, waa noolahay, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Waxaan isku dil Ilaahay ima tuso. Kaliya videogaas markaan soo duuwayo barbaleen bis ah iga batay, ma fahanteen? Barbaleenkaa zaaid iga batay, anaa iska soo duubay, gacanteeda iskaga soo duubay, TikTokgaygaa soo dhigay saan u nafiso. Waa nafisay, ma fahanteen? Ani inaan isdilaya ha umaleynina. Kaliya barbareenkan zaaid ugu batay. Barbareenkan wuxuu ahaa YouTube-ka daraar dhaweyd aan sameeyey, passwordka laiga bedeshta oo shuruudaha aa buuxiyey, bishaan mishaaraa kuu bilaabanaya isdhahay oo rii iyo hami anigoo lahaa niyad lai jibiyo, ma fahanteen? Niyad jab adduunka ugu xun, ma fahanteen? Asaa YouTube-keyga magaca laga bedeshtay, videoyaasha yaal private la geliya. Marka wax walba waa adduunya, laakiin ani isdilayno YouTube dartiisa ma isku dilaayay. Dadkii shalay subscribe-ta ii saaray way nool yihiin oo waa joogtiin. Inta dhimatana Allah u naxariistaba, oo qarxi sooba ku dhimatay Allah u naxariisto, laakiin inta noolaa nool soo maahan. Koley ani YouTube cusubaa hadda sameysto oo zero ah. YouTube-kaas ii kala kicisaan, subscribe-ta dhaca igu siisaanaa doonayaa, ma fahanteen? Anima isdilaayo, ma fahanteen? Qofka maxaa ka khaldan? Hallooyoy, qofaa baxanaaqa adduunka u saaran maayaa sabtaadaa raadinaya liidhooyaa yaab, sabtaadaa raadinaya kulahaa. Allah, hadda sabteedaa cunrigta, Ilaahay ka cabsade. Allah, horta ani midaa ku fiicana mogtihiin, qof dhinta sabtiisa inta farxi ma soo cunin wallaahi. Waa heblo maa dhintahaa sab ma weligay ma ordin qof sab, qof dhinta sabtiisa, laakiin sab quraansaar iyo sab aroos iyo waa cune. Aniga maleynaya aniga sabta oo geerida waan ka naxaa, waan ka xishoodaahe. Sabta oo qofka geerishooday sabtiisa ha aniga haddaan dhinto oo Alla kuma darnaado oo tiraba ii imaato oo aanba hadda sabteyma u ordaysin, please, markaad lafaha iyo saxanka aad kor fadhisaan waxaan idinka codsanaa yah inaad ii duceysaan oo faataxa aad ii martaan. Wallaahi adduunka ale dega qofka sabteeda hadda raadinaya lacala ifan hadday dhacdo ifka inta maxaa la dhahaya la saaraanaaba wax yar eh, qof walba maalintii soo baxa. Laakiin tee dhacdo sabta haddaad cunto adoo faataxa ii marin saxankaa ka kor kacin, maskiinta dhimatay Allah janatul fardows ha gaarsiiye dheh. Walaahi midaasaan kaa codsana. Marka asxaabta, isdilaa horta waxaan la yaabo dadka badan oo idhahaya abaay adaa naga sii hormar, maxaa la dhahaye, naga sii hormar si aad noo soo dhaweyso. Horaa meesha ma laisku soo dhaweeyaa? Iya, wallaahi yaab waayo. Horta dhimashada wax laga cabsado maa, wax anaga dhan oo wada dambeysa waa. Ana haddaa dhinto waxaa ogahay maanta meeshii fiicneed inaa aadabo, ama kheyr aan aruursado ama shar aan aruursado, wixii Alihii ii uunta aan kala kulmo waan ku qanacsanahay. Hadday janno noqoto, even qof aan dembi galin adduunka ma joogo. Car waa kaasaahe qof dhahaya maanta aniga dembi maba galinbo, haddaa dhinta su-aaleyma weydinayo, car hala keeno. All of ten dembi waa wada galnay, ma fahantiin? Inta ifka saaran ya qof maanta ka dhaaran karo inuu dembi uusan gelin ma jirto, ma fahanteen? Ana iqaab haddaa ali imarsiiya, haddii kalebo alihii ii untay waa ku faraxsana. Qof bili aadan aan wax ka tuugaa malahan oo aniga xaggaas dhimasho on aaga cabsanaa malahan. Naftaan markii Alla i gashanay asaa naftaan i gashtay, nafteeda mas-uuliyad baa iga saaran, mas-uul baan ka ahay nafteeda, ma fahanteen?
Marka intii naftaan laaga soo baahanaya inaan wax qaldan ku sameeya ma ahan, waayo amaane igu tahay. Qof walba nafsadiisa amaanay ku tahay, ma fahantiin? Ogaada in adduunka laga tagaayo oona la saarnaan. Dad badan uu farxa arkaayo, dad badan hadda magacooda inaan inta kasoo qaadana aan rabin, inaan isku soo dhisana ma rabo, wallaahi.